Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkan waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana, hadduu Allaha wadal uu raalli ka noqdo. Qodobada warka iyaga u waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijadii kama dambaysta aheyd ee u dhexeysay labada garab ee xisbiga UCID. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay codkooda ku biiriyeen dacwadda badda ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inay difaacdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda Hindiya ay ku xukuntay dilka. Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa musharaxiinta ka tirsan xisbiga Jubilee waxa uu ugu baaqay inay ku midoobaan kursiga gobolka Nairobi. Kuwaasi waa qodobada warkayga waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee iminka kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee labada garab ee xisbiga UCID, siduu warkan Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Sidii ballantu ku qotuntay, waxaa saaka hiirtii la iska xaadiriyey xarunta maxkamadda sare dalku ku leedahay magaalada Hargeysa si loo wada dhogto dhawaqa kama dambaysta ka soo baxa 11kii garsoore ee ku jiray dacwadda ka garnaqidda labada dhinac ee ka wada tirsan xisbiga mucaaradka UCID. Dhinacyada dacwaddu u dhaxaysa iyo taageerayaashoodu waxay si mugle u soo camireen howlkii maxkamadda sare ee loo diyaariyey ku dhawaaqidda natiijada. Daqiiqado koobanna waxaa soo galay 11kii garsoore ee ka garnaqayay dacwaddaasi oo horkacaya guddoomiye Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, kuna lamaan yahay kaalihii maxkamadda sare. Waxaana dhegta loo wada dhaadhiciyey dhegeysiga dhawaqa guddoomiyaha maxkamadda sare oo isagu halkaa ka jeediyey qodobada garsoorayaasha maxkamaddu ay ka soo saareen dacwaddaasi.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 26-ka bisha sideedaad 2016-ka iyo doodafeedkoodaba. Waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta axsaabta qaranka, sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta 3/229/2016-ka, kuna taariikhaysan 21-ka bisha toddobaad 2016-ka. Waxay wax ka beddeshay qodobka koowaad iyo labaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay. Waxay xukuntay in xisbiga UCID qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka, sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda labaad ee xeer number 14/2011, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Ba waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID sida uu dhigayo qodobka 12aad faqradda saddexaad ee xeerka xisbiga. Ca in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka afraad. Guddiga qabanqaabada shirweynaha, qodobka lixaad, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayni tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga UCID awoodda go-aanada kama dambaysta ah. Qodobka toddobaad, waxay ayiday qodobada afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda labaad iyo qodobka 29aad xeer number 14/2011 iyo qodobka 12aad faqradda saddexaad iyo qodobka 26aad faqradda koowaad ee xeerka xisbiga UCID iyo heshiiskooda. Dhinacna wax kharasha looma soo qaadin. Xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2016-ka. Guddiga garsoorka ka garnaqay: 1, Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geele xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Maxamed Faarax Saciid xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin, Kaaliye Fayse Axmed Maxamed kaaliye.
Markii laga soo baxay maxkamadda, waxaa iyaguna dhankooda isla afaafka hore maxkamadda kula hadlay warbaahintii kala duwaneyd ee goobta ku sugnayd aqoon-yahan Jamaale Cali Xuseen iyo Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo dhan ka ahaa dacwaddan, waxaanay tilmaameen inay soo dhoweynayaan natiijada ka soo baxday maxkamadda sare.
Laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halka ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiini baa hirgelinaysaa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbiga la isqiimeynayaa iyo waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed, guddi qabanqaabo labada dhinac ah ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyey.
Aanu u jeednay wuxuu ahaa badbaadinta xusbiga UCID. Marka aad danaha shakhsiyaadka ka tagto, heshiiskanina kama salguurin badbaadintii xusbiga UCID.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID, oo isaguna dhankiisa qayb ka ahaa dacwaddan, ayaa warbaahinta u sheegay inuu aqbalsan yahay natiijada maxkamadda sare.
Maanta go'aankan soo baxay guul Faysal Cali Waraabe maaha, waa guul Qaranka Somaliland weeye. Mayno sidaa sharcigaan raacina, alxamdulilah tacaala. Maanu caytami jirin, Facebooka ma aqnaa, ma galo anugu, heesle ima qaado, waxaan ninkaa iska toganaya. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, waa waxaan leeyahay waa guulaysanay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Toddobadii qofoo noo yimi inta nala joogta waan naqaanaa, ya inta qiiqa soo raacday anagu ma jirto. Waa sharcigaa lagu kala baxayaa. Jamaalna waan kuu sheegay, doorashadii intii aan la gaadhay aan xusbi soo bixin wuu nala shaqeeyey, we respect him, laakiin in la isticmaalo maaha, waa la isticmaali. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaanu Jamaal soo dhoweyn doono. Xusbigaa muhiima, xusbiga qofka micno ma leh. Anigu waan tegi karaa, Jamaal wuu tegi karaa, laakiin waa inaan xusbiyadu inaga burburin.
Dacwaddan ayaa ka hor intii aan loo soo gudbin maxkamadda sare dalka waxaa ka soo garnaqday guddida kala saaridda ururada siyaasadda, iyadoo wakhtigaasi guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnihii dhankiisa ku abtirsanayay ay racfaan ka qaateen una soo gudbisteen maxkamadda sare ee dalka. Natiijadana waxay noqonaysaa tii labaad ee ka soo baxda tan iyo intii uu socday khilaafka u dhexeeya labada dhan ee xisbiga mucaaradka UCID. Ilaa haddana ma muuqato saansaan muujin karta in labada dhan isku soo dhowaan karaan, islamarkaana si gogol xaadha sida qodobadu tilmaamayaan muddo 60 cisho gudahooda ku qabsadaan shirweynihii lagu kala saarayay dhinacyada kala duwan, islamarkaana gartu ku naqmaysay. Shacbiga Somaliland, taageerayaasha xisbiga UCID ayaa maanta si weyn diiradda ugu hayay go'aanka maxkamaddu soo saari doonto. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda Hindiya ay xukunka ku riday inaysan ahayn burcadbadeed. Siday warka ay Muqdisho inooga soo diray waryahana Seyna Maxamed Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in xog dowladda Soomaaliya ay heshay ay ku ogaatay in dhalinyarada ay ahayn burcadbadeed, ayna qabteen markab hubeysnaa oo aanan sharci u haysan in uu soo galo biyaha Soomaaliya. Maareeye ayaa ka codsaday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay meelaha ay ku xiran yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in ay si dhow ula socdaan xaaladooda daryeel caafimaad iyo helista garsoor hufan. Sidoo kale Wasiir Maareeye ayaa ugu baaqay dowladahaasi in ay cafiyaan dhalinyaradaasi, kuwa la xukumayna u soo wareejiyaan dalkooda si ay ugu qaataan xukunka inta ugu dhiman. Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Somali Youth Cluster Mune Xasan Maxamed ayaa sheegtay in ay ka xun yihiin in dhalinyaro Soomaaliyeed oo 50 gaaraya in lagu xukumay xukun dil ah, arrintaasina ay cambaareynayaan.
Isutaga ururada Somali Youth Cluster waxay aada uga xun yihiin tallaabada dowladda Indiya ay dilka ugu xukuntay dhalinyarada Soomaaliyeed oo 50-ka gaadhaysa, kuwaasoo ay ku eedeysay burcadbadeednimo. Ereyada ugu adag waxaan ku dhaliilaynaa falka aan sharciyadda waafaqsanayn, iyadoo dhalinyarada lagu maxkamadeeyay goob aan dalkooda ahayn oo aysan u doodeynin wax qareeno ah oo matalayan aysan jirin. Anoo ku hadlaya magaca ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay gudato waajibaadkii dhowrista xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed oo ahayn inay hortaagto Falka sharciga ka fog ee dowladda Indiya ay ku kacaysay iyo guud ahaan dalalka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaabiista ugu haysto.
Maalintii shalay ayay ahayd markii maxkamad ku taala dalka Hindiya ay xukun ku riday dhalinyaro 50 ruux oo Soomaali ah, laguna eedeeyay burcadbadeednimo, ayna ku xukuntay dil, taasi oo ah arrin ka yaabisay dadka Soomaaliyeed. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa waxaa gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheikh iyo wafdi uu hogaaminayo. Sida warkaa inoogu faahfaahinaya Xamse Cabdisalaan Ciise.
Waxaa wadanka Australia soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh iyo Brofesor Baadiyow. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Australia oo ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Faarax Warsame.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu hadda ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Melbourne. Waxaanu halkan u nimid oo aanu ku soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan nimid magaalada Melbourne oon halkaan la kulannay jaaliyadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid inaan dadkeena soo booqanno. Waxa weeye Melbourne Australia.
Waxaa caawa sharafi ah inaan ka qayb galo soo dhoweynta la soo dhoweynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli iyo wafdiga la socda Mudane Cabdiraxmaan Baadiyow labadaba iyo ninka kale oo secretary-ga u ah oo la socda.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhaweyno madaxda sare ee qaranka. Wufuudda marwalba ee maaragtay Australia timaadana waxay nooga barteen soo dhoweyn guud ahaan ah oo Soomaaliya o dhan noo isku mid noo tahay. Siyaasi walba oo Soomaaliyeed waxaan ugu soo dhaweynaynaa si Soomaaliyeed. Australiana arrintaasi ku caan tahay. Waxaan leenahay welcome.
Ra-iisul wasaaraha iyo Brofesor Baadiyow ayaa la filayaa in ay kulamo la yeeshaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Melbourne. Xamse Cabdisalaam Ciise, Somali Cable TV, Melbourne, Australia.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonta jaamacadda Boosaaso, iyadoona ku yeelan doonta magaalada Garowe. Siduu warkaani Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta cusub ee ay ku yeelanayso Garowe jaamacadda Boosaaso. Waa xarun aada u ballaaran oo dhismaheeda qaabka lagu bilaabay laga dareemi karo inta ay baaxad leeg tahay. Madaxweyne Gaas sidoo kale waxaa kulankan goobjoog la ahaa wasiirka waxbarashada ee Puntland Abshir Aw Yuusuf iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Faarax iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Boosaaso ee faraceeda weyn laga hirgelinayo Garowe. Kulanka ayaa waxaa lagu bilaabay dhagax dhiga oo ay si wada jira u wada dhagax dhigeen madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulka jaamacadda Boosaaso. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiqaadir ayaa halkaasi hadalka furay, waxaana uu ka sheekeeyey kulanka. Waxa uu kusoo dhaweeyey hadalka oo isagu si faahfaahsan uga sheekeeyey jaamacadda iyo arrimaha hayso ee la xiriira waxbarashada Cabdirasaaq Axmed Faarax oo loo yaqaano Qowle oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Boosaaso oo faraceeda Garowe. Waxa uu si qoto dheer uga hadlay adeegyada waxbarasho ee ay soo kordhinayaan.
Waxaa sharaf ii ah maantay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland dhismihii jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe oo maanta uu noo dhagax dhigay. Bahda anoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, waxaan madaxweyne kugu soo dhoweynaynaa jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe. Waxay sharaf bay noo tahay maanta inaad dhismaheedii jaamacadda faraceeda Garowe aa noo dhagax dhigtid. 4 sano ka hor bay jaamacadda Garowe farac ka furatay, markaas aan la door bidayay inay jaamacaddu ku soo siyaadiso bulshada magaalada at least maadooyinka jaamacadaha kale aan ka bixin oo bulshada u baahan tahay. Jaamacaddu waxay focus garaysaa maadooyin ka turjumaya baahida bulshada sida health science-ka oo ay ugu muhiimsan yihiin midwiferyga, nursingka, nutritionka, kuwaasoo runtii baahida bulshadeennu ay maanta baahi badan u qabto.
Intaasi kadib waxaa hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf, waxaana uu sheegay in arrintan dhagax dhigga ah ee ay maanta dhagax dhigeen jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe ay tahay arrin muhiim ah. Waxa uu hadalka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isaguna halkaasi hadal kooban oo la xiriira muhiimadda ay xaruntani soo kordhinayso ka jeediyey.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaga mahadnaqaynaa dhagaxdhiggii saaka ee xarunta weyn ee waxbarashada iyo tacliinta sare oo aad soo dhagax dhigtay. Haatana labaad sharaf weyn bay noo tahay dhagaxdhiggii labaad inaad jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe aad u dhagax dhigtid. Halkan oo noqon doonta runtii xarun weyn oo runtii saldhig weyn u noqon doonta faraca Garoowe, insha Allah. Madaxweyne, aad iyo aad waxaan ugu bogaadinaynaa sida tacliinta maaragtay mid sare iyo mid hooseba runtii uu ugu dadaalo, meel kasta uu maro oo arfikeedu yahay.
Waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga mashruucan quruxda badan ee kambaska jaamacadda Boosaaso xarunteeda iyo kambaskeeda waxbarasho ee Garoowe, caasimadda Puntland. Waxaana muuqata runtii hadda waxaan soo dhex dhignay dhismo cusba ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Way muuqataa marka dadaalka wasaaradda iyo madaxda jaamacadaha iyo bahda waxbarashadu ay ka sameynayaan Puntland. Waa mid muuqata weeye, waa mid aad loogu farxo weeye runtii. Jaamacaddu waxay kusoo kordhinaysaa adeeg cusub ee waxbarasho ee caasimadda dalka. Waan rajeynayaa in adeega waxbarasho la gaarsiiyo meelaha kale ee amase magaalooyinka kale ee Puntland.
Jaamacadda Boosaaso ayaa xarunteeda ugu weyn waxaa hore looga hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana xaruntan weyn ee dhismaheeda cusub maanta la dhagax dhigay ee Garowe laga hirgelinayana ay fursad siinaysaa arday kale oo aada u xiiseynaya waxbarashada, iyadoo soo bandhigaysa adeegyo kala duwan iyo kuliyado kala duwan oo waxbarasho oo ardayda ay aada u xiiseynayaan. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, siduu warkaani inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Maxamuud Geele.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Dhagax dhigga wasaaradda ayaa madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, Abshir Aw Yuusuf Ciise, waxaana uu ka hadlay wasiirku muhiimadda uu u leeyahay dhismahani wasaaradda waxbarashada.
Sharaf weyn baa maanta noo tahay madaxweynuhu inuu dhagax dhigo xarunta weyn wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magaalada Garoowe. Aad bay sharaf noogu tahay runtii. Mudane madaxweyne, wasaaradda waxbarashada dan iyo maaragtay dul maro, arrimaheedu aad iyo aad bay u toosan yihiin iyo howlqabashadeedu, waayo dhammaan iskuulladii oo dhan baa wada furan, jaamacadihii baa furan. Jaamacadana howlo weyn baa laga hayaa oo hadday tahay xagga maaragtay dhisidda tayada waxbarashada oo seminaarada oo aad iyo aad loo kordhiyey oo ay berrito ay bilaaban doonto maaragtay researchka sida loo sameeyo. Midda labaad waxa weeye sharcigii jaamacadaha oo la dhameeyey oo haddeer tarjumadiisa ku jira. Waxaa intaas dheer oo kale in maaragtay jaamacadaha maaragtay loo sameeyey diiwaangelin fiican oo markaas si maaragtay loo xadido maaragtay jaamacadaha tayadooda iyo tiradooda loo xadido. Taas wataa mashaariicda wasaaradda waxbarashada sanadkan mashaariic aad u badan baa ka socota runtii. Mashaariicdu hadday bilaabanaysaa. Badda ilaa Garacad ilaa Laasqoray inta ka dhexaysa waxaanu ka dhisaynaa 33 iskuul oo hadda laga dhisaya iyo xeebaha iyo magaalooyinka kusii jeeda xeebaha. Xagga berigana waxaanu ka dhisaynaa ilaa 26 iskuul baanu ka dhisaynaa dayactiro. Halkan mashaariicdu si fiican bay u socotaa. Waxaa kaloo si fiican iyana u socda scholarshipyadii oo 300 iyo dheeraad oo scholarship gudaha iyo dibadda ah, oo weliba ay dheer yihiin 22 scholarship oo shaqaaluhu leeyihiin, 10 mastereyda iyo 10 digriiga koowaada.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashadu inay tahay wasaarad muhiim u ah shacabka reer Puntland, islamarkaana waxa uu ballan qaaday ka xukuumad ahaan inay gacan ka geysan doonaan dhismahan cusub ee loo hirgelin doono wasaaradda waxbarashada.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno dhagaxdhigga mashruucan cusub ee dhismaha wasaaradda Waxbarashada iyo tacliinta sare. Waan rajaynayo inuu wax badan ka bedeli doono shaqada iyo habsami socodka shaqada wasaaradda waxbarashada. Waxaan aada ugu bogaadinayaa wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda kale ee wasaaradda qaybtii le waxay ka qaadanayaan horumarinta siyaasadda waxbarashada iyo adeega waxbarasho ee Puntland. Waan bogaadinaya dhammaan shaqaalaha, macalimiinta, hawsha fiican ay hayaan. Wasaaradaha kudayashada mudan weeye. Arrimaha ku saabsan marka dhagaxdhigga maanta, waxaan rajeynayaa inay wax badan ka bedeli doonto. Sida uu sheegay, waxaa ballaaranaya iskuuladii, waxaa ballaaranaya ardaydii wax ka baranaysay Puntland. Maalin maalinta ka dambeysa marka baahida loo qabo adeega waxbarashadu waa u zaa'idaya. Marka in wasaaradda iyana ay la socoto, mar walba la jaan qaado isbedelkaas ku imaanaya baahida waxbarasho ee dalka waa loo baahan yahay, waana mid mudnaanteeda aanu siin doono insha Allahu. Waa bogaadinayaa, waana ka qayb qaadanayna annaga ka dowlad ahaan wixii annaga contribution nagu soo aaday insha Allahu.
Cabdicasiis Geeli, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabad soo dhaweyna ayaa magaalada Cadaado waxaa loogu sameeyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siduu warkan Cadaado inooga soo diray waryahana Mubaarak Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mahad celiyey munaasabadda ballaaran ee lagu sameeyey magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Aada iyo aad ay farxad noogu tahay caaway inaan la joogno goobtan oo farxaddan iyo damaashaadkan iyo soo dhoweyntan aan idinkala qayb galno. Caaway heesihii iyo madadaaladii sanadii bar ka hor ay noogu dambeyday inaan goobjoog inla noqono, inla dhegaysano, aada iyo aad aa ugu mahadsantihin. Waan idiin hambalyaynaynaa. Waa mahadsantaha Maryam.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in nidaamkay ku dhisan tahay Galmudug ay tahay mid sahli doonta jiritaanka wakhti dheer ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona dhan kale maamulka Ahlusunna ee fadhigooda iyo magaalada Dhuusamareeb ugu baaqay inay soo fadhiistaan kursiga wadahadalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego nidaamka ay Galmudug ku dhisan tahay ee transparentiga ee qabaa'ilku ay wax qaybsadeen oo aan kor iyo awood annaga aan leenahay aan lagu qasbin, wuxuu saacidi doonaa mustaqbalka foga Galmudug. Taariikhdana waa qori doontaa, waana laga sheekayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo, oon maalin maalmaha ka mid ah iyadoo laleeyahay meeshaas iyo meeshaas ay ku saxneed Galmudug waa la maqli doonaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan leh. Waxaa laakiin mar walba aan rabnaa inaan ku baaqno oon sheegno Sheekh Shaakir iyo kooxdiisa Dhuusamareeb joogta, Galmudugaa idin deeqda, dadka afka iyo adinka kama xiri kartaan. Jidgooyada aada ugaasyada iyo dhaqanka iyo akhyaarta ku haysaanna ma shaqaynayso. Waxaan ugu baaqaynaa Galmudug, mudane madaxweyne iyo mudane guddoomiye, madaxweynaha Galmudugna mar walba waa ku dhawaaqaa Galmudug dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleedba, Ahlu Sunna iyo kooxda Sheekh Shaakir oo hogaamiyo oo hadda uu cimaamadda u saartay, meel aan Galmudug haynoo deeqda ma jirto. Galmudugay wax ku leeyihiin, waxa ka dhistaan miiska wadahadalka ha yimaadaan, dadka caburiska ha ka dhaafaan. Dadku waa reer Galmudug, khiyaarkooday qaateen, lama celin karo. Celisna haddii wax ku hagaagayaanna milatariga waddankan ka jiri lahaa. Waa baaq aan u jeedinayno leenahay arrinkaas ha laga waantoobo. Dadka kuraastoodii halkan taalla, kuraasta halkan waxay u taallana Sheekh Shaakir iyo kooxdiisu waa ka warhayaan. Afduubka ay Dhuusamareeb ku hayaan ha ka qaadaan. Waa caasimaddii Galmudug, waa loo ogol yahay, waa la isku waafaqay, annagaa hor istaagnay.
Afduubka caasimadda ha ka qaadaan, dadkooda iyo dalkoodana dhinaca ka soo raacaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isaguna munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu u diyaar garoobay sugidda amniga magaalada Cadaado oo ay ka dhacayso doorashada lagu soo xilaya xildhibaanada federaalka Soomaaliya.
Waxaa la socotaa deegaanada Galmudug inaysan joogin AMISOM, ay saasay tahayna ay ka mid tahay meelaha ugu nabadoon, nabadaana ay keeneen shacabka Galmudug iyo dadweynaha Galmudug. Runtii waxaa aad loogu farxa dadka reer Cadaado oo caasimadda meesha kumeelgaarka Galmudug hadda u ahna ay runtii aad iyo aad ugu ammaanayiin qaybta ay ka qaateen arrintaas ayada ay sugidda ammaankaas. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maadaama hadda magaalada ay tahay magaalo lagu qabanayo doorasho xildhibaano, lagu soo dooranayo 36 xildhibaan, lagu soo dooranayo 8 xubnood oo aqalka sare ah, ay imaanayaan ilaa 2000 oo qof oo maaragtay la doonayo inay codbixiyaal noqdaan, oo imaan doonaan 2000 oo qof oo kale oo la socota musharaxiintaas, inay muhiim tahay ammaanka inaan ka wada shaqeyno.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ugu baaqay inay difaacdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladda Hindiya ay ku xukuntay dilka. Siduu warka inoogu soo diray wariyaheena Cabdikariin Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay in ka badan 50 dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowladda Hindiya ay ku xukuntay dil toogasho ah. Brofesor Dalxa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay hubiso dembiyada lagu haysto dhalinyarada Soomaaliyeed. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo hadalkiisa sii wata ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay difaacdo dhalinyaradaasi, haddii ay dembiyo galeenna la keeno dalkooda si loogu maxkamadeeyo.
Dowladda Soomaaliyeed si iyadana ay oga bogato kadib wixii difaac u noqon kara xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniinta dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, inay markaa dowladdu ay ku dhaqaaqdo ama looyar ha u qabato. Laakiin waxaa muhiim ah in xaqa ay u leedahay dowladda Soomaaliya marka u horeyso in muwaadiniinteeda waddankeeda la keeno, haddii xabsi xataa ay mutaystaan, sida hadda ka hor ay ka dhacdayba Puntland in la keenay maxaabiis burcadbadeed ah, heshiiskaa lagu gaarayne uu ahaa mid macquul ah oo wixii dembi hadday ayagana ay ku caddaadaan dalkooda ay ku qaataan xabsi, haddii ayan lahaynne xurriyaddooda loo soo celiyo.
Xildhibaan Dalxa ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qasbo inay burcadbadeed noqdaan oo ay ku qasbaan maraakiib shisheeye oo kalluumaysi sharci darro ah ka wado biyaha Soomaaliya.
Dhalinyarada ee la leeyahay waa burcadbadeed oo inta baddoodii la yimaadane dunuubta aan soo sheegnay ee ku tagrifalka ah ayadoo la samaynayo aan waxba laga soo qaadin, ayna ku mutaystaan markay iyaga ama falalkaasoo laftirkooda ee ay ku dhiirigelinayaan aan ognahay hay'ado oo u badan maafiyada shisheeye ee iyada caalamka wax badan burcadda noocyada kala duwan iyada maalgelisa, haddana aan layswaraysan. Waxaan dhacdadan dambe ee Indiya ka dhacday oo aan tusaale u soo qaadanayno aan leenahay waa arrin u baahan dowladda Soomaaliyeed inay u istaagto oo ay dabagal ku samayso, haddii ay kaliftana looyaro loo qabto, xaqiiqada dhabta aana la soo taabto.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee xukunka dilka lagu xukumay oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la badbaadiyo. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Västerås ee dalka Sweden. Siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xasan Liisho.
Xafladan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala gedisan, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madaxda jaaliyadaha Soomaalida ee gobolada dalkan Sweden, odayaal, haween, dhalinyaro iyo weliba fanaaniin. Dhammaan mas'uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen howlihii samafal ee muddada dheer uu hayay ummadda Soomaaliyeed Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle oo haatan u taagan jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya 2016-ka.
Intii ay socotay xafladda lagu taageerayay musharaxa Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay Cabdiraxmaan Caseyr, Xasan Jees, Cabdilaahi Yalaxow Maalin, Cabdilaahi Cali Nuur, Cabdilaahi Amiin, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, Xiirsi Geele, Axmed Maxamed Calasow iyo Xamse Xoorxoor oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkan Sweden.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan halkaan isugu nimaadno Soomaali weyn annagoo ah, una muujinayna taageero siyaasiga da'da yar ee Jibriil Ibraahim Cabdulle. Howl adag ayaa ku sugaysa Soomaali gobollo kala samaysatay, calamo badan samaysatay, gobollo badan kala degtay, qaarkood dhexeen.
Ibraahim Cabdulle oo aan u aragnay inuu yahay madaxweynaha u qalmo maanta inuu samata bixiyo Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Dimuqraadiyad ayuu u baahan yahay, qof dimuqraadiyadda garanayuu u baahan yahay. Walaalayaal, aynu taageerno ducada uu sheegeen, aan ku taageerno, aanu taage, laakiin aan la xisaabtanno, annagu maxaa loo qabanaysaa, halkeed ka dhaqaaqaysaa, halkeed tegaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya guul, Soomaaliya gobonimo, sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Inaan u mahadnaqo dadka soo qaaqaadiyey xafladda sharafta badan leh. Runaantii waxaan ogsoonahay dad inay meelo fogfog ka yimaadeen. Waxaan aad u jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan dumarka ka soo qayb gala xafladda aad arkaysaan iyo nimanka ka soo qayb gala, dhalinyarada, muxuu ahay, isgaarsiinta, saxaafadda, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahad celiyo mudane Xaseen oo ka yimiday, sida laydin sheegay, Burlaanko, iyo mudane Calasow oo ka yimid isaguna magaalada Umiya. Bal inta loo dhigta fiiriya. Waxaan u istaagay inaan idiin mahad celiyo dadkiina waktiga u soo wada horay ee meelaha fogfog ka yimid iyo kuwii qabanqaabiyey uu ka mid yahay mudane Xasan Jees oo wada garanaysaan.
Waxaan leenahay waa xafladdu waa taageero. Waxaa la taageerayaa ninka dhalinyarada oo maha ku dheg, masawirkiisu ku dhegan yahay, oo ah nin aqoon-yahan.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa walaalkeen Jibriil. Jibriil waddanka wuu sugaya, asoo kaloo meerinay u dhashaana aadan u jeclaan lahayn.
Fanaanada Idil Cadow ayaa goobta ruxday intii lagu guda jiray xafladda, waxaana ugu dambeyntii khadka taleefonka kala hadlay shacabkii kasoo qayb galay xafladda musharaxa Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoo uga mahad celiyey xilliga iyo weliba waqtigooda ay u horeen taageerada musharaxnimo ee isagu haatan u taagan yahay.
Waxaan ugu horeyntii halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gasha xafladda maanta ka dhacayso magaalada aad degantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey xafladda caawa, waqtigooda geliyey, isku soo aruuriyey dadkaas, iyadoo aan isleeyahay dadku shaqo kale leeyihiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaad waqtigan ugu hurtaan, anigana ay ugu qadarisaan oo aad taageero igu muujisaan. Waxay ii tahay farxad iyo sharaf ayay tahay, waan idinkaga mahad celinayaa.
Xasan Liisho, Somali Cable TV, Västerås, Sweden.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dibadejinta Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey inuu u taagan yahay ajagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani. Sidoo kaleetana waxa uu baaq nabadeed u diray walaalaha ku dagaalamaya gobolka Sanaag. Siduu warkaa inoogu faahfaahinaya Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cismaan, Cabdirasaaq Xabeeb, oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxa uu ku shaaciyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Anigoo Cabdirasaaq Cali Cismaana oo ah ex wasiirna ahaa, Waxaan ku soo biray xisbiga Waddani bishii February bahayd, maalmihii diiwaangelinta gobolka. Waxaan maanta caddaynayaa inaan musharaxay murashaxa xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeenka inaanu tartamayo, aanan isleeyahay waad qaban kartaa, wax badanna waad ka qaban kartaa, anigoo kartideeda iyo wixiiga waad leedahay. Sidaa darteed waxaan reer Somaliland ama baaweynta xisbiga Waddani aan ka codsanayaa inay siiyaan taageerada.
Cabdirasaaq Cali Cusmaan, Cabdirasaaq Xabeeb, oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhex maray bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Walaalayaal, xabaddu wiilama keento, colaad waad soo marteen, waxay tahayna waad garanaysaa. Labadaa beelood ee walaalaha waxaan leeyahay maslaxad iyo walaalnimo walaal ku dhammaysta. Dagaalkaana Ilaahay naga dimiyo, waxaa weeye Ilaahay qalalasaa inaga dhex saaro, Ilaahay iskiin karisiiyaan leh. Intaa inay naga aqbalaan Ilaahay waan ka rajaynaynaa.
Isku soo wada duubo, dhowaan waxaa la filayaa inuu shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo marba marka ka dambaysa ayse soo tarayso siyaasiyiinta u taagan musharaxnimada jagadaasi. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolada galbeedka Somaliland.
Alaabooyin laga mamnuucay deegaanada Puntland oo ay ka mid tahay bacda madow ayaa waxaa lagu qabtay dekada magaalada Boosaaso, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Darwiish.
Tirada karaatuuntan oo gaaraysay ilaa 245 kartuun ayaa laga soo qabtay dekedda magaalada Boosaaso, waxaana ka koobnayd boorsooyin laga soo buuxiyey alaabooyin ay ka mid yihiin bacda madow, kuwaasi oo laga mamnuucay deegaanada Puntland. Boorsooyinkan ayaa qaar waxaa gudaha ugu jiray alaabooyin ay ciidanku sheegeen in cashuurta lagala carariyey. Ugu horreynta ayaa goobta lagu soo bandhigaya alaabtan waxaa ka hadlay maamula ku-xigeenka furdada Boosaaso, Cabdi Ducaale Cali Dhagaxtuur, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey cadadka alaabtan iyo inta ay ku qaadatay soo qabashadeedu.
Shandado gaaraya oo muddo dheer aanu daba soconnay oo wararkooda aanu haynay ilaa daba ka haynay, waxaanu soo qabannay 245 shandadood oo lagu soo qariyey alaabo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin bacihii kootrabaanka dalka ka ahaa ee bacmadooda ahayd ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaanu ku soo qabanay 245 shandadood oo aad u jeedaan oo gudahooda lagu soo qarsaday. Shandadaha waxaanu ururinay muddo wiig ah baanu doontii walba qayb ka soo ururinay, isku wadartoodii guud maanta ayaanu isu keennay. Waxaanu u soo bandhignay saxaafadda si aanu u ogeysiino ummadda ka ganacsata dekadda Boosaaso oo halbowlo u ah.
Taliyaha dekadda Boosaaso, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Xaashi, ayaa isaguna mahad ballaaran u soo jeediyey ciidankii soo qabtay alaabtan, isaga oo xusay sida ay ciidanku ugu soo jeedaan qabashada waxyaabaha sharci darrada ah.
Boorsooyin isugu jira afar xabbo ama saddex xabbo tii ugu hooseysay in lagu soo guro aytamaadkii la qarinayay oo kala ah bacaha hadda hortiina yaalla iyo dhinacyadiinna oo ka kooban 200 oo kartoon, saacado, rikoodho, unsi, waxaasoo oo isugu jira bacaha oo mamnuuc ahaa oo waddanka si tugaan rabay in lagu soo geliyo iyo qalabka kale oo canshuurta la rabay in lagala baxsado, oo macnaheedu yahay hal boorso kartoon ah in lagu canshuuro wax.
Taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, oo isaguna goobtaasi xaadir ahaa, ayaa ganacsatada ugu baaqay inay iska jiraan iskana ilaaliyaan waxyaabaha noocan oo kale ah.
Aysan waxaysan nacfi badan ka helayn oo sanuud yar iyo doolaraad yar ah dalkana wax u ah, ayagana aan hadda wax badan gelinayn markii xabad xabad loo xisaabiyo. Dadka isku dayaya inay la dhuntaanna waanu uga digaynaa. Dalka hadhow waxa weye ujeeddaa laga leeyahay waa nala xumeeye, waxaasoo dhan baa hadhow imaan doona. Qofkii hadda kabacdi aanu ku qabanno, haddii Ilaahay idmo, hantida wixii hanti ah oo dakhli ah oo canshuura qofka la fakanaya waa qaran dumis.
Alaabooyinkan ay soo qabteen ciidanka ilaalada cashuuraha ee dekadda magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qayb ka yihiin alaabooyin indhawaalaba laga qabanayay dekeddaasi, kuwaasi oo la doonayay in si sharci darro ah looga gudbiyo. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa waxa ugu baaqay musharaxiinta ka tirsan xisbiga Jubilee in ay ku midoobaan kursiga gobolka Nairobi. Siduu warkan Nairobi inoogu diyaariyay waryaheena Cabdiqaadir Kuwaaral.
Musharaxiinta u tartamaya kursiga guddoomiyaha gobolka Nairobi ayaa isa soo taraya, iyadoona xisbiga isbahaysiga Jubilee ee iminka talada haya ay isku hayaan cidda u tartamaysa kursigaasi. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay inay midoobaan musharaxiinta xisbiga Jubilee ee guddoomiyaha gobolka Nairobi si ay u soo ceshtaan kursiga oo ay iminka taladiisa hayaan xisbiga CORD.
Hadalka madaxweyne Kenyatta ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay ololaha doorashada koodka ay magaalada Nairobi ka wadaan guddoomiyaha gobolka xeebta Xasan Joho iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Nairobi Evans Kidero. Xisbiga Jubilee ee imika talada dalka haya ayaa waxa ay doonayaan inay mar kale dib u hantaan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, iyadoona uu la loolamayo xisbiga kale ee mucaaradka ee CORD, kaasi uu hogaaminayo Raila Odinga. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Kulan lagu soo dhaweynayo siyaasi Aadan Axmed Xeefo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyn, siduu warkan Beledweyn nooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo siyaasi Aadan Axmed Xeefo oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, dhallinyaro iyo waxgaradka gobolka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhinaca kale kulanka looga soo horjeestay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowladda Soomaaliya ay ka daafurtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxgaradka ka qaybgalay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inaysan taageersaneen waxa ka socda magaalada Jowhar, islamarkaana ay taageersan yihiin go'aanka qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay kii dalka wax ku siyaada Allaha nooga dhigo. Wax badanaan macnaha aan ka tabanaynaa inaas macnaha noo horseedo hoggaan weeya. Reer Hiiraan aad iyo aad bay soo degitaankiisa maanta ay ugu kalsoon yihiin, kasoo qayb galeen soo dhoweyntiiso. Wax badanaan rabnaa inaad macnaha noo qabto hadduu Ilaahay idmo.
Alxamdulilaahi, waayahana aan sugaynay oo siyaasi ah oo reer Hiiraan ah oo maanta noo yimid, ilaa muddo badanna aan sugaynay. Nabad lagu soo dabaalo, Hiiraan saddex gobol laga dhigo, ninkii ka dhigi lahayna waa yahay gobolka Hiiraan laga shaqeeyo. Markaan ka hadlo shirka Johor oo maxaan kuu sheegaa laga qabtay, nin reer Hiiraan ah oon wakiil ka dhigannay oo Johor jiro oo haba yaraatee ma jiraan. Gobolkan gobolka Hiiraanaa la yidhaahdaa, saddex gobol waayo. Raggii ka shaqayn lahayna dalka iyo dibidda ay ugu yimaadeen.
Xagga siyaasadda Hiiraan cidina uma dirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa runtiis, cid loo dirsaday ma jirto. Waxaa jirta ilaa ay lix qof, 7 qof oo yesman la yidhaahdo. Yesman waa dadka dadka u nacamleeya oo wax markii samanal qaliilka Carabta ay tiraa jeebka loo geliyo waxay rabaan u qoro. Kuwaasna nama matalaana, waxba nooma qaadi karaana. Inta yaray noo qaadeen ay ku talagaleen inaan isku dilnana isku dili mayno. Waxaan leenahay reer Jowhar qaata.
Dhaaf beeshiisee waa Hiiraan oo dhan ay diyaar ka tahay. Meelaha Hiiraan degan oo dhan ayaa ninkaa taageeraya diyaar u tahay. Beeshiisana waaba codkeeda waa horaaba loo siiba.
Waxqabadkiisana waan naqaanaa, caqligiisa iyo waxqabadkiisa waan ognahay. Markiis daacad yahay, markaa inas daacad noo noqdo oo howlahaas wax ka bedelo oo arrimahaas wax ka bedelo, insha Allahu kariim waan rajaynaynaa, isagana waa ka codsanaynaa oos waxba naga hakran.
Aadan Axmed Xeefo oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka ayaa waxa uu sheegay in ujeedka magaalada Beledweyne u yimid ay tahay sidii kaalin uga qaadan lahaa midnimada bulshada degan gobolka Hiiraan.
Waxaan in badan dhegaysanay oo aan halkan u imid saddex arrimoodaan u imid maanta. Waxaan rabnaa reer Hiiraan codkooda waa mid, shaqadooda waa mid, xooggooda waa mid. Waxaan rabnaa dowladnimadii aan soo xusuusanno 1969-kii inaan soo xusuusanno ayaan jecelnahay, sida aan iskugu xirnana awgeed. Reer Hiiraan waxaa baaba'saday colaado sokeeye, cid walbaba gacan ha ku lahaato. Waxaa ma aragtay haddii hadda dib loo eego wax laisku haystana ma taqaaniin. Intee wiilaa dhimatay, intee hantiyaa ku burburtay, maxaa laisku haystay, maxaa la hayaa maanta? Waxba lama hayo. Taasi waxaa sabab u ah qof maskaxda ka jiran inta kale uma fiyooba.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xerada Dhadhaab ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan xoogan oo soo food saartay. Siduu warkaani Dhadhaab inooga soo diray waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad.
Guud ahaanba xeryahani qaxootiga ee Dhadhaab dalkani Kenya ayaa si weyn looga dareemayaa biila'aan baahsan oo soo wajahday dadkani qaxootiga ku ah xeryahani Dhadhaaba. Haddaba mar aan booqday goobo ka mid ah tubooyinka ku yaala xerooyinka Dhadhaab ayaan waxaan la kulmay qaar ka mid ah bulshada ku nool xerooyinkani Dhadhaab oo si weyn aaga cabanayaan biila'aantani baahsan oo soo wajahday. Dhanka kale waxaan isku dayay inaan xiriir la sameeyo sarkaal ka tirsan hay-adda NRC oo u xil saaran dhanka biyaha iyo nadaafinta xerooyinkani Dhadhaaba, balse iyadoo dhankaasina ay ii suurtagala weysay.
Mukhtaar Guure D2 tuubadeeda aan washmanka ahay inay biyahaas Hal saac, 2 saac ay noo socdaan subaxdii. 3 saac marka la gaaro ay go'daan. 9 saac soo dhaan, 11 marka iyoo gaarin, 10 ku dhacdana ay go'ayn. Oonkaasoo dhibkaasoo biyo la'aan baan ahay. Saddex saddex dirgaan iyo laba labaan gaarsiin lana. Kaaba coos wax u cararo iyo wax silaa un baqayadan samafalka inay biyana soo gaarsiiyaan.
Magacayga waxaa waaye Madey Bula Maxamed waay. Waxaan u sheegayaa, waxaan ahay tuubada C2, washmaanka C2 ahay. Waxaa waaye, waxaan hay'adaha ugu baaqayaa, biyo ma laha, saddexda harba biyo la'aan baan hayso. Waxaan ku codsanaynaa inay biyaha noo soo daayaan. Oo meeshaan biyo oo doonteen ilaa Kamba usa biyo loo doontay. Saddexda harba biyo la'aan baan ahay. Dabcan waxaan rabnaa inay biyaha noo soo daayaan. Waxaan ku codsanayaa oo ugu baaqayaa inay biyaha noo soo daayaan. Dadkii biyo la'aan baa ku dhacday, masaakintii biyo la'aan baa ku dhacday. Ilaa hadda maarata saddex saddex aagaan dhaansanaynaa, biyo la'aan zaa'ida baan haysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sahro, waxaan deganahay xaafadda D1. Tuubada waxaan wada cabnaa laba block oo D E E ah. Biyo la'aan xun baa ka jirto ilaa iyo maalmahan. Biyo la'aanta way socotay, tuubadii waxba kama socdaan. Waa yeela kaamka joogo, naago foolanayo, umulaha joogo, isbitaaladii biyo male, hay'adihii aan biyaha ka heli jirnay biyo male, qaxootigii oo dhan biyo la'aanta waan ka simanahay. Hay'adaha waxaan ka codsanayaa AU aan u weyn tahay in biyo aan ku xasilno oo aan maxay ahaato ku qanacnay ay noo soo sii daayaan. Warar kale waxaan ku maqlayay in ay dhaheen dadkan xaafadaha wareego, dadkii repatriationka qortay oo Soomaaliya ku noqday biyahoodii aa la jaray, qaxootiga raashinka waa laga jarayaa. Wixii aa dhigaheena ku taagnaa hadda biyo la'aantii aan ugu bilaabatay, waan oonay. Haddana waxaan ka baqaynaa raashinka ina laga sii jara. Marka hay'adaha iyo dowladda Kenya iyo beesha caalamka waxaan ugu baaqaya inay biyo noo soo sii daayaan oo wax nagu filan eena siiyaan. Annaga waa dhibeysana, waan oomanahay.
Waa Xabiib Maxamuud Cumar Maxamed, C2 baan deganahay, guddoomiyaha C2 baan ahay. Hay'adaha sharafta leh maxaan ku codsanaynaa biyaha inaa si sharaf ahaan noogu soo sii daayaan. Oon baan ahayaa, oon low baan dilo, waa la isku garaacayaa tubooyinka ilaa iyo Kaambacoos, ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Dhagaxley iyo meelahaasaa u doonanaa. Hay'adaha sharafta leh maxaan rabnaa oo ku codsanaynaa inaa biyaha si sharaf oo micnaha oo sidii haddaay noogu soo sii daayeen noogu soo sii daayaan.
Cabdullahi Dheere, tubada iiwan oo ka jirta biyo la'aan aad iyo aad waxun ma garat. La'aantaas inay qaxootiga dhan hayshaan leh, biyo la'aantaas inay ka socotaa hay'adda NRC keli kama socoto. Dadweynaha habeen iyo maalin ayaa isku dilay oo tubada habeen iyo maalin oo lagu rafaaday. Biyo la'aan ayaa ka jirta qaxootiga. Biyahan noloshadana waa biyaha.
Anigoo cee Baarliin Caamir Uweys, waxaan ahay balooga sii wanaan deganahay. Bila'aan baa u rafaadsanahay, rafaadkii bila'aanaan ahay, ilmahayaan wax u qabaysanayna male.
Haya, aniga shalay hataa waa qaday, biyo ma dhaansanay, ma garat, maantana waa oomanaya.
Biyo la'aan saa'id baa ka socda. Dadka masaakiinta way isdilayaan, dad baa isku laayay, toori adduunyo bud la isku qaatay. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay si caadi ahayn biyaha ay noogu soo daayso.
Si kastaba ha haatee, maahan markii ugu horreyso dadka ku nool xerooyinkani qaxootiga Dhadhaab Kenya oo soo wajahdo biyo la'aan baahsan. Waa Maxamuud Awas Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii oo inkaga imaanayay xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Aniga iyo dhammaan wariyaasha igala qaybgalay warka waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.